Maamulka degmada Godinlabe ee ka tirsan gobolkaasi Cadaado ayaa lagu sameeyey isku shaandhayn. Sidee warkani magaalada Cadaado nooga soo dirtay wariyahayaga Deeqa Abuukar.
Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa goobjoog ka ahaa kulanka maanta ka dhacay gudaha degmada Godinlabe ee Ximan iyo Xeeb, kaasoo ujeedkiisu ahaa dib u haween lagu sameeyey maamulka degmada Godinlabe. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Godinlabe ee Ximan iyo Xeeb, Cabdiyari Macalin Qase, waxauna ka warbixiyey kulanka maanta iyo dib u habeyntii lagu sameeyey maamulka degmada Godinlabe.
Tahay dib u habeynta maamulka degmada oo ay sameeyeen golaha deegaanka degmada iyo dardargelinta howlaha degmada. Golaha deegaanka maamulka degmadu waxay doorteen oo ay dib u doorteen gudoomiye ku-xigeenkii degmada Godinlabe oo ah Maxamuud Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Jaara.
Intaasi kadib waxaa iyagana madasha kulanka hadallo kasoo jeediyay qaar ka mid a siyaasiyiintii bulshadii kasoo qayb gashay kulanka.
Dardargelinta ha la dedejiyo, boorska jafidda ha la dedejiyo. Waxba ay ku dul socda laga yaabo culeyskoodu inuu badan yahay, wax lay kula tartamana lama hayo, laakiin cid fowda ka shaqayn taqaana yaa iska dhaci karta in wax lagugu daro. Ha la dedejiyo maamulada inta hadda u baahan in la caragediyo.
Sii dheerayn, waxaan u malaynayaa horta dadka bini aadamku sida isagoo isku qiimeeyo oo isku garto ayuu qiimihiisa noqonayaa. Adduunyada waxaa aada iyo aada u wanaagsan oo anigu aan maarata runtii aad iyo aada u jecelahay, bini aadamku wuxuu leeyahay noocyo kala duwan oo uu soo maray oo taariikhi leh oo maxaanku irahdaa kala duwan. Waxaa la rabaa bini aadamku markii uu maaragtay wax qabsanayo in uu ka bilaabo hawshiisa shaqo iyo sharci.
Godinlabe maantay qaab dhismeedka dowladnimo oo ay u habaysan yihiin iyo sida maaragtay ay usoo hagaajiyeen nidaamkii daldaloolada lahaa ee in badan ay u ciirsanaayeen waa mid aada iyo aad aan haween ahaan iyo bulsho ahaanba aan u taageerayno. Waxay ila tahay hadal hadda waa dhammaaday oo waxaa muuqata maantay ee dowladnimo iyo maaragtay wanaag kasoo ifbaxaya degmada Godinlabe.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray wasiirka arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb, Maxamed Xaaji Xuseen.
Degmooyinka deegaanada Ximan iyo Xeeb inay sidaan oo kale isu abaabulaan, howlahoodana ay dhammaystirtaan, maamuladoodana dhammaystirtaan. Annagana waxaan leenahay, waxaan idin soo jeedinaynaa dardargelin, inaad howlihiina labalaabtaan oo dardargelisaan. Runtii bulsho kasta deegaankeeda ayadaa dhisata, ayadaa horumarkeeda ka shaqeysa, laakiin waxaa laga yaabaa markaas kabacdi inaad hesho taageero bulsho kaloo ku taageerta, dad kaloo ku taageera inaad heshaa laga yaabaa. Waxaan idiin rajeynaa taas inaad kasoo baxdaan. Degmada Godinlabe waan ognahay waa degmo qadiimi ah. Waxa ay leedahay saldhiggii booliiska, waxa ay leedahay goobihii caafimaadka, waxa ay leedahay goobihii waxbarashada, maxkamaddii iyo dhammaan degmadii, xaruntii weyneed degmada oo hadda aan joogno. Runtiina waa shuruudaha lagu buuxiyo, maxaa la yidhaahdaa, degmanimada rasmiga ah.
Deeqa Abuukar, Royal TV, magaalada Cadaado.